Mahadsan tahay. Sidaa ula socoto dee xaalada loola socdo, nimankii niman iska firxad ahoo ama afar ama shan ama lix hadbabaa meel laiska laga helaya, ciidamadu ay ka helayaan. Haddee markii lays arkana waxa weeye halkaa dagaal baa ka dhacayaho, waxa weeye waa waxna waa laga laynaya, waxna waa ka dhaawacmayaan. Ayaamaha kan how dhowr meelood baa muxuu ahay howlgalkaas ciidamadu ku raadgoobayaan, muxuu ahay lagu isku helay. Ugu dambayntiina ilaa iyo xalay ilaa iyo waxa weeye duqayn, muxuu ahay saaxiibadeena Maraykanku aad bay u duqay oo meelo awal horey bay muxuu ahaayey ku dumiyeen oo godaday ku jireen horey ugu dumiyeen. Haddeerna waxa weeye ilaa iyo xalay ilaa iyo muxuu ahaayey maanta duqayn fara badan baa dhacday meelo lagu malaynayay inay nimanku joogaaneen oo kolle dee weli lama tegin meelihii lagu duqeeyey, laakiin halkaasna waxa weeye dhibaato badan baan ka malaynayna in loo gaarsiiyey. Marka waa kooxaha iska wareegeysanayo weeye, saasaan sida guud markaan muxuu ahay kugu tacbiiro, waxa weeye waa kooxa wareegsanaya, meelay ka baxaan male. Dee ciidamadana isma soo dhiibayaan, go'aankood un waxa weeye intay nool yihiin waxay geysan karaan inay geystaan, wixii kaleetana hadhowda haddii la laayana haddee niman nafrababa maaha.
Aagga Miiraale baa maantay duqeymo culus uu Maraykanku ka fuliyey godad lagu sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada. Khasaaraha wax xoga ma laga hayaa?
Maya, weli godadkii lama tegin. Ciidanku way tegi doonaan haddii lahaydmo, sida ayaanta horeto ay meelihii lagu duqeeyey u tageen oo meedkooda iyo u qoraayeen bay hadda u tegi doonaaneen. Marka meelahaas waxa weeye ilaa iyo maanta ilaa iyo berri waxa la yidhi yaa la tegin oo iyagaa muxuu ahay qoladii duqeynaysa waxa la yidhi aagagaas ciidamada ka muxuu ahay ku degdeganina baa lagu yidhi. Tagayaan berri, wixii loo gaaro waa tegaya, jawaab baana ka heli doontaan, baynu ka heli doonaa haddii lahaydmo sida muxuu ahaayey loo dhibaateeyey iyo wixii la gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii afhayeene, sidee bay u socdaan howlgallada sifaynta firxadka argagixisadu?
Si fiican bay u socdaan. Ciidamadii deegaanka iyo kuwii muxuu ahaayey daraawiishta oo iskaashanaya ayaa raadgoob, yani waxa weeye raadgoob fara badan bay ku samaynayaan meelaha lagu meeleynayo oo dhan, aagagaas oo dhan. Waxa weeye waxa lagu jiraa muxuu ahaayey raadgoobkoodii baa lagu jiraa. Marka si fiican inay ciidamadu soo abjiraaneen oo meesh kasta oo lagu sheego ama raadkooda lagu arko, ciidamadu waxa weeye way daba joogaan. Marka inta laga soo abjaraayo hawshu waa soconaysa haddii lahayd ma lasoo qaqabanayo ama la laynayo haddii lahaydmo.
Shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka kusoo noqday deegaanadii laga xoreeyay argagixisada, maxaa u diraysaa fariin?
Shacabku waa la socdaa xaaladda, waa la socdaa, iyagaa ciidamada la shaqaynaya, iyagaa howlgalka ku jira. Dee waa u tahniyadeynaya siday ugu dhabar adeegeen oo dalkooda u difaacayaan oo ciidamadooda u garab istaagay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Haddaan haddee la iskaashan shacab iyo ciidan iyo deegaan ahaan laysu kaashan, nimankaas muxuu ahaayey hadde cadowga ahi waxa weeye ma aha niman cayaar ku tagaya, maaha ilaa xididka ugu dambeeya la gooyo, xidid maskaxeedka ilaa la gooyo. Marka hadeer waa dhowdhowda xaaladdu, sidaadu muxuu ahaayey howlgalka iyo ciidamadiina u garabsiinaysaan, u garabsiiya baan leenahay, waana ku mahadsantihiin.